Culimmadu waxay yidhaahdaan addoonka cibaadada haddii uu doono wuxuu gaarayaa maqaamaad. Cibaadada hadduu guto dheh, wuxuu gaarayaa maqaamaad buu gaaraya. Wejkii loogu talagalay uu u guto maqaamaad oo saddex buu gaarayaa. Maqaamka ugu horeeyo qofka waxa weeyaan inuu sameeyo weeyaan cibaadada. Hadduu cibaado suubinaayo, cibaadada inuu suubiyo wejkii looga talagalay cibaadada in loo sameeyo oo qofka xaggiisana laga dalbay, hadduu la yimaado cibaadada ay ka dhacayso waa mid. Haa, kaasi waa mid. Macnaha wuxuu la imaanayaa cibaadada iyadoo mustawfiyatan lishuruudi walarkaana uu la imaanaya, iyadoo shuruudadii loogu talagalay, arkaanta loogu talagalay oofsatay buu la imaanaya. Kaasi waa maqaam. Maqaamka labaad, addoonka hadduu sameeyo cibaadada wejkii looga talagalay inuu u sameeyana laga dalbay, addoonka hadduu ku sameeyo, hadduu kula yimaado, haa, maxaa ninkaani cibaadadiiyuu samaynayaa wejkii looga talagalay cibaadada in loo guto, asagana laga dalbay inuu u guto wejkaas uu cibaadadii kula imaanaya. Ziyaado wataa marka ninkan wuxuu la ziyaadaa mukaashafo uu la ziyaadaya. Macnaha cibaadada inuu falabo waa asigoo Ilaahay arkaayo oo kale uu cibaadada u falaya. Kii hadday saas ma mogta, kii hadday mukaashafo ma lahayn ee cibaadada wedkii loogu talagalay shuruudada arkaanteeda ayuu ku gutay ka asaga ah. Kaas waa maqaam, wayna ka dhacaysaa. Ninkan asagoo intii kaas laga helayna laga helay, wuxuu la ziyaaday mukaashafo. Cibaadadii uu suubinaya asagoo Ilaahay arkaayo kale tabaaraka wa tacaala ya ayuu cibaadada samaynaya. Kan asagana waa maqaam, waxaa lagu magacaabayaa maqaam almushaahada aa la yidhaahda. Ya waa nin derajo u korsaday waaye ninka. Ya kutubu tasawuf way ka hadlaa. Maqaamka saddexaadna waxa waa addoonku inuu sameeyo cibaadada wejkii looga talagalay cibaadada in loo guto, asagana laga dalbay wejkaas inuu ku guto, waa ku gudanaya, wula imaan. Wuxuu la ziyaadaa kan asagane haa almuraaqaba. Ya uu la ziyaada. Macnaha wuxuu la ziyaadiyan dhihi rabaya qalbigiisa inuu marnaba faaruqin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intii hore dhammaan waa laga helsan yahay ogow. Haa, cibaadadii uu gudanaya wejkii sharciga ahaa Ilaahay ugu dejiyey, Ilaahay ugu talagalay in loo guto oo isaga laga dalbay, Wejkaas inuu ku guto waa la imaanayaa. Wuxuu la ziyaaday marka qalbigiisa inaba Ilaahay inuusanba ka maqnaanin, mar walba Ilahu qalbiga ku haya. Kan asagana waa maqaamkii saddexaad. Waxaa lagu magacaabaa maqaam almuraaqaba aa lagu magacaabaya, maqaam almuraaqaba. Macnaa Ilaahay mar walba, daqiiqo walba, ilbiriqsi walba uu macnaha muraaqabaynaya. Waa nin darajo u korsaday. Waa maqaam almushaahada iyo maqaam almuqaarabada ugu ka sareysa awow. Saddex baa loo kala qaybiya marka. Ya nin wejkeeda caadiga le ku gutay oo cibaada ay uga dhacayso, nin markaas mukaashafo la ziyaaday iyo nin markaas yacni muraaqabo la ziyaaday. Saddexdaasay kala yihiin. Waa saddexdan maqaamaad waxaa lagu magacaabayaa ixsaan baa lagu magacaabaya. Fa aqbirnii can alixsaani, waa tan hadda uu leeyahay waa.